Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan oo aada muuqaalkan aad ka daawanaysaan. Waxaan jeclahay inaad soo nabad kacdeen. Waa maalin Khamiisaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2025. Daawadayaal, soo dhawaada. Intiini habeen weli ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Haddii aada nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro oo saaxiibadaada muuqaalkan la wadaaga. Saake maxaa ugu cusub adduunka ka taagan iyo sidoo kale maxaa la falanqeynaya oo jaraa-idyada caalamka saaran? Waxaan idin soo gudbin doonaa Marwan Albarghuthi, ninka wadaadka ruuxiga u ah kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waxaa la tilmaamayaa in jirdil xoogan loogu geystay xabsigii uu ku jiray, afar ka mid ah lafaha feerihiisana la jebiyey. Haddaba Aljaziira waxyaabihii ay ka tabisay iyo wariyaha kanalka Aljaziira oo xog badan arrimahaasi ka keentay ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, markii la garaacayay Marwan Albarghuthi, waxaa goobjoog ahaa qof Falastiini ah oo ka mid noqday dadkii xabsiga ay kasii daysay Israa'iil. Sidee ayuu uga warbixiyey dhibaatada hadda Marwan Albarghuthi uu ku sugan yahay? Waad daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale, waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona cudur halis ah oo caabuq ah ayaa dhinaca neefmareenka ka haleelay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, sida ay dhakhaatiirtiisii caafimaadka ay sheegeen. Dhinaca kale, waxaa gacanta ay ku dhigeen booliska Israel ruux isku dayayay in gebi ahaanba uu ka takhaluso ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Ben Gvir oo isagu ah wasiirkiisii amniga gudaha ee Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiyi fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan, haddii muuqaalku kusoo gaaro, sii share gareey, like gareey oo asxaabtaadii la wadaaga. Sidoo kalena subscribe saaro YouTube-keeni Xasan Aweys si aad u hesho warbixinada degdega iyo kuwa caalamka iyo baaritaanada guud ay warbaahinta caalamiga ay soo bandhigaan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa ninka la yidhaahdo Marwan Albarghuthi oo ay kooxaha hubeysan ay Falastiiniyiintu u ah wadaad ruuxi ah oo ay xitaa ay Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ay la damacsan yihiin haddii Israel ay sii dayso in uu wax uu ka hogaamiyo xukuumadda laga dhisayo dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marwan waxaa hadda lagu jirdilay, ayaa la yidhi, xabsi ku yaala dhinaca Israel. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale ruux ka mid ahaa dadkii xabsiga kula jiray ayaa si weyn loogu falanqeeyey warbixin ay Aljaziira ay arrimahaasi ay ka diyaarisay. Marwan Albarghuthi waxa uu la kulmay, ayaa la yidhi, tacaddi kii ugu xumaa ebid taariikhda intii xabsiyada Israel uu ku jiray. Afar ka mid ah lafaha feerihiisa ayay jebiyeen, ayaa la yidhi, ciidamada Israa'iil. Garaaca loo geystay iyo jirdilka waxaa ka qayb qaatay sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee Israel, ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinta iyo sidoo kale sida baaritaanka Aljaziira ay uga samaysay. Ruux ka mid ahaa dadkii la soo daayey oo isagu la xirnaa Marwan Albarghuthi ayaa waxa uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado, balse waxa uu tilmaamay in si bini aadamnimo ka bax ah loo garaacay ama loo jirdilay Marwan Albarghuthi. Ninkan waxa uu sheegay in uu dareemayay in qeybo ka mid ah jirkiisii uu dhiigayay, sidoo kalena markii dambe la xaqiijiyey in afar ka mid ah lafaha feerihiisa ciidamadu ay jebiyeen sidii ay u garaacayeen. Tani waxay ka dambeysay, ayaa la yidhi, markii bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii uu wasiirka amniga qaranka ee Israel Ben Gvir uu ugu tegay qaybta uu xabsiga uu kaga xiran yahay Marwan Albarghuthi. Wariyaha kanalka Aljaziira ee magaalada Ramallah, Jivara Albadiri, ayaa waxa ay leedahay, iyada oo wareysatay qofkan maxabuuska ahaa ay Israel ay xabsiga ay kasii daysay, in Ben Gvir uu u handaday Albarghuthi, waxaana uu ku eedeeyey in iyagu ay yihiin kuwo dilaayaal ah. Balse Marwan oo ay ka muuqatay isagoo sidaasi loo jirdilay geesinimo iyo dhiiranaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday: "Annaga ahaan, ka Falastiiniyiin ahaan, waxaan u taagannahay xoreynta shacabkeeni iyo dhulkeeni," ayuu weji ka weji uu ku yidhi wasiirka amniga gudaha ee Israel. Sidoo kale ninkan waxa uu shaaca ka qaaday in ay jirtay Hadallo ad adag oo dhex maray Ben Gvir iyo sidoo kale Marwan Albarghuthi. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in kadib laga soo wararay Albarghuthi xabsigii uu ku jiray ee Ramon la yidhaahday, waxaana la geeyey xabsi kale oo lagu magacaabo Megiddo. Ninkan isagu ka midka ahaa dadkii xabsiga ay kasii daayeen Israel ayaa waxa uu sidoo kale walaac xoogana uu ka muujiyey nolosha Marwan Albarghuthi uu ku qaadanayo xabsiyada ku yaala Israel. Israel ayaa bil ka bilba waxa ay bedeshaa goobaha ay ninkan ay u rareyso, haddana waxa ay si rasmi ay u diidan tahayba in xabsiga laga sii daayo. Ben Gvir ayaa waxa uu dhowr jeer hanjabaado toosa ugu jeediyey Albarghuthi intii uu ku jiray xabsiga Ganoth la yidhaahdo ee Ramon. Sidoo kale qoyska Albarghuthi ayaa kanaalka Aljaziira bishii Agost ee lasoo dhaafay waxa ay u sheegeen in ay ka baqdin qabaan hanjabaadaha isa soo taraya ee Ben Gvir uu u jeedinaya Albarghuthi in marka ugu dambeysa ay keento in Marwan ay Israel ay ku daldasho amaba ay ku qaarijiso gudaha xabsiyada ay ku hayso. Israel waxa ay diidan tahay sii deysmada Albarghuthi. Waxaa jirta, ayaa la yidhi, qorshe ay Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale hubeysan ay ku doonayaan in wadaadkan xabsiga looga sii daayo. Daawadayaal, jirdilka Albarghuthi uu la kulmay iyo sidoo kale mayal adeega ku jira ninkan muxuu kugula muuqdaa? Qaybta hoose ee faallada ama aragtida ayaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteena YouTube. Anigana waa Xasan Aweys, soo dhowaada. Weli waxaanu ku guda jirnaa baahinteenii subaxlaha ah ee arrimaha dunida iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ka taagan. Xukuumadda Israel waxa ay faahfaahin ay ka bixisay iyo dhakhaatiirta caafimaad xanuun dhinaca caabuq ah oo ka haleelay nafmareenka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa ku dhacay, ayaa layidhi, xanuun caabuq ah oo suurtagal aan ka dhigaynin xitaa in waqti badan uu hadlo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Caabuqaas oo uga dhacay, ayaa layidhi, dhinaca iyo neefmareenka ayaa waxa uu keenay, ayaa layidhi, in qufac badan iyo sidoo kale daal xooganba uu ra-iisul wasaaraha uu la soo darsay. Waxa ay tani ay muujisay, ayaa layidhi, in xanuunkiisa darteed ay dhakhaatiirtiisii caafimaadka ay si gaar ah ay ula taliyaan in ra-iisul wasaaruhu uu nasto, sidoo kalena siyaasadda maalmo uu ka nasto. Dhakhaatiirtan caafimaad ayaa waxa ay kula taliyeen ra-iisul wasaaraha in nasiino dhowr ah bil uu qaato, haddii kale caabuqaasi uu kusii zaa'idi doono. Waxaa la arkayay qayb ka mid ah markii la maxkamadeynayay ama dacwadiisa maxkamadda ka socota magaalada Qudusa in ra-iisul wasaaraha dhowr jeer uu codsaday in dib loogu dhigo, iyada oo la eegayo xaaladiisii caafimaad, maxkamadeyntiisa ama qadiyadiisa maxkamadda qaadaysa. Maalintii Isniinta ahayd, Donald Trump waxa uu Knessetka uu ka sheegay in cafis loo fidiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku sifeeyey in uu yahay dhibano siyaasadeed, waxaana uu ka dalbaday golaha baarlamaanka in ay iska cafiyaan ruuxaasi oo isagu ku eedeysan isaga iyo xaaskiisa musuq maasuq lacago balaayina in hadiyad ahaan ay u qaateen, iyaga oo sidoo kale wax ku bedelanayay mashaariic ganacsi. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada cudurkan caabuqa ah ee asiibay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu? Waa hagaag, daawadayaal, wararkaasi ayaa saaka waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii war ah ee kusoo kordha muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad saartaan barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Haddii aad nagu cusub tahay, sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaadii la wadaaga. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya isku soo.